Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay. Magacay waa Dr. Axmed Cabdilcali. Halkan waxaa ila taagan Dr. Xanaan Saciid. Maanta waxaan joognaa Tukwila Station Pharmacy oo ku yaala magaalada State of Washington. Waxaan jeclaan lahayn inaan idin sharaxno vitaminada aad halkan ka heli kartid oo xalaalka ah. Waxaan kusoo wareejinaa walaashay Dr. Xanaan.
Asalaamu calaykum, waan salaamay meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa rabnaa inaan ila qaybsano vitaminska Xalaal Vitamins, Caafiya Vitamins oo sameynay. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu taro and all the benefits aad ka heli kartid iyo meeshaa ka heli kartid. Labada pharmacy hadda ka heli kartid waxa waaye Tukwila Station Pharmacy oo ku yaala SeaTac iyo Othello Station Pharmacy oo ku yaala magaalada Seattle.
Haddii aan guda gudno daawooyinka waxay kala yihiin, saa u garanaysin, vitamin markii laga hadlo waa kala duwan yihiin. Qof walbana jirkiisa wuxuu u baahan yahay unbaa uu qaadanayaa. Waxaan isku daynaa dhinac walba daawooyinka vitaminka inaan qofka siino wuxuu ugu baahan yahay. Vitaminka waa nafaqada qofka jirka ugu baahan yahay, qofka bani aadanka. Halkan waxaan ku haynaa dhowr nooc: kuwan ilmaha, dadka waaweyn, timaha iyo cidiyaha iyo jirka waxay u fiican. Hadda tusaale ahaan laga yaabo inaad tagtid farmashiyaasha kale aad kasoo qaadatid vitamin, vitaminkaasna uu leeyahay doofaar. Vitaminadan waa 100% xalaal waay. Maraykan baa lagu sameeyey manufacture halkan. Waxayna u gaar yihiin farmashigana keliya, labadana farmashi, Othello Station, Tukwila Station Pharmacy. Meel kale ka heli karin malaha. Marka wixii noo dhow ama stateyada kale sog waa naga dalban karaa. Xanaan, haddii aad waxay ka taaban kartid kan dumarka markay uurka leeyihiin oo kale, ama collagenka qofka haddii lugayaha, maxaa la dhahaa, jirka uu baahan yahay. Sidoo kale vitamin waxaa jira dumarka u gaara, vitamin caadi dumarka u gaara keliya. Marka Xanaan, waxay hadda nooga taaban kartid iyo waxay kala yihiin, insha Allah.
Yeah, of course. So prenatal multivitamins waxa waaye vitaminska u fiican dumarka uurka leh, not just haddaa uur leedahay, but any women oo uur yeelan karta oo da'daas leh. So prenatal vitamins, multivitamins wuxuu leeyahay folic acid oo loo baahan yahay dumarka uurka leh. Also collagen, as mentioned, is very good for the skin, and it could just help with elasticity, wrinkles, things like that if you take it daily. It has many benefits. And then the women's support, Ahmed wax yar ka taabtay, waxa waaye dumarka oo, so these are all natural products. It doesn't have like certain medications, so it just has like soy, black cohosh, things that are just natural things that can help boost women. This is recommended for probably the elderly lady, maybe postmenopausal women, because it could help with like hot flashes and certain things like that. And then we have hair, skin, and nails gummy. This helps grow out the hair, skin, nails, everything.
Insha Allah. Xilliyada waxaa jira mararka qaarkood qoraxda ay ku yar tahay dhinaca Maraykanka iyo wadamada kale, wadanka markii laga tago. Vitamin D oo kale qofka biniaadamka jirkiisa uu u baahan yahay, waxaa laga helaa cadceedda, laakiin haddii qoraxda aysan jirin, vitamin D iyo K2 labada waa haysanaa oo aad ka heli kartid. Midoo kale waxaa jira omega iyo fish oil. Sidoo kale badanaa haddii meelo kale aad ka qaadatid, waxay u badan tahay in uu doofaar ku jiro, waxay u badan tahay in uu mar qaar xataa dhadhankiisa unuusan fiicnayn. Kan orange baa lagu daray, waxaa dhadhankiisa aada u wanaagsan.
Also, adult melatonin. So melatonin wuxuu caawiyaa hurdada. Every day aa la qaataa, wax dhib uma keeno qofka, wuu sii caawinaa hurdadooda. So adults and kids waa u haynaa. Also, blood pressure support is one of our most recent ones as well. Dad badan dhiig kari qabaan, and dad badan actually daawo uma qaataan dhiig karka. So this could be a good thing that could help. It's actually recommended for people who have like regulated blood control. So if they have their blood pressure managed, this is a good addition to their blood pressure medications. It doesn't have interactions with it. It has natural products, as I mentioned earlier, or just qofka kaalmeynayo blood pressure kooda to keep it regulated.
Xanaan si u sheegtay, daawadan ama vitaminkan dadka dhiigkarka qaba, maaha daawada inaad joojisid oo dhakhtarka wuxuu kuu soo qoray ama pharmacist ku yiri daawadaada caadiga qaado, laakiin tan waa kaalmaati kaa caawinaysa, khaas ahaan dadka aanan daawooyin ka qaadan, blood pressurekooda hooseeyo ama zaid aan ahayn. Marka waxaa lagu talagalay waxyaalaha aad iyo aad dadkan ay badan noo weydiiyaan waan kusoo darnay. Dad badan waxaa jira waayeel oo qofka ama da ha gaaro ama sports badan ha ciyaaro, lowga ayaa waxaa ka gaari kara jug. Marka waxaa lagu talagalay kanna qofka in uu soo celiyo cajilada udhexeeya lafaha udhexeeya oo la yiraahdo cartilage loo yaqaano, uu qofku qaadan karaa. Sidoo kalena kan waa xalaal waaye. Ugu dambeyntiin, haddii haddaa waatan si aan sharaxay multivitamin Kan aniga shakhsiyan anaa qaata, waa gummies ama waa la calilin karaa. Ilmahana waa jira midka ilmaha yarka, kana dadka weyn kale 12 sano iyo wixii kaban baa lagu talagala. Fursadda aan rabna ka faa'iidaysana waxaa weeye dadka in ay dhakhaatiirtooda la kaashadaan haddii su-aala qabtid. Halkan Xanaan baa joogta, Othello Station waxaa jooga Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo aniguna, labadaba meel waa laga helaa. Marka wixii su-aala qabtid nala kaashada. Wixii faahfaahin u baahan tahay, shaashada hoosteeda ka helaysaa adreeska iyo telefonka labada pharmacy, Othello Station iyo Tukwila Station pharmacies.
The hours are the same for both locations. Monday through Friday, we're open from 9 a.m. to 7 p.m., Saturday 10 to 4. Sundays we're closed, but we also do deliver. So if you can't make it, just give us a call and we'll find a way to bring it to you.